Kelmaddan laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah, kelmaddan waa kelmadda adduunyadu ku taagan tahay ilaa iyo bilowgii adduunyada la bilaabay ee la aasaasay, ee koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, koonkanu fadhiistay, Aadam iyo Xaawo la keenay, ilaa iyo aakhirka adduunyada, gebagabada aakhiro zamaanka, qiyaamaha. Kelmaddaas ayay adduunyadu ku taagan tahay, laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah. Kelmaddaas si kale haddaynu u macneyno, waxa weeye albaabka laga soo galo Islaamka, waana furaha jannada. Qofku haddii uu ku geeriyoodo laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, dakhala janna. Waana kelmadda keliya ee la miisaamay adduunkan gebigiisaba iyo waxa kor jooga. Iyo kelmaddaas waa kelmadduu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, uu lahaa koonkan oo dhan iyo wixii kor jooga haddii kafad la saaro, laa ilaaha ila Allahna dhinaca kale la saaro, waxaa koraynaysa oo awood weynaanaysa laa ilaaha ila Allah. Waa kiina lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kelmaddan laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah qiimaha ay ku fadhido dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan way garanayaan, mid weyn, mid yar, gabadh, islaan, oday, dhammaan waa la garanayaa. Kelmaddan laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah qiime ayay leedahay. Qiimaha ay leedahay innaga ayuunbaa meel dhigi karna haddii aynu nahay Soomaali ambase aynu nahay reer Somaliland. Waxa weeye kelmaddan waxaa jira dad badan oo shucuurtoodu kacsan tahay, khaasatan dhalinyarta iyo haweenka, shucuurtoodu aad bay u kacsan tahay. Waxaan arkayay maalin dhoweed qof nin ah, ninkaas wuxuu ku labisan yahay dhammaan calanka Somaliland. Ha ku labisnaado, ma xuma, waa dabaaldegayaa, sanadkiisu u dabaaldegayaa, wakhtigiisu u dabaaldegayaa, ma xuma. Laakiinse dhammaan waxa ku wada qoran towxiidkii laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Garankii towxiidkiibaa ku qoran, shaadhkii towxiidkiibaa ku qoran, sarwaalkii towxiidkiibaa ku qoran, koofiyadii towxiidkiibaa ku qoran. Waanuu heesayaa oo uu niikinayaa, miisig baa u baxaaya. Ilaahay baan idinku dhaarshe oo Rabbi baan idinku dhaarshe, kelmaddii towxiidka ahayd ma waxay noqotay mid lagu heeso oo lagu niikiyo oo lagu ciyaaro? May, waa dembi, wallaahi waa dembi. Qofka noocaa sameeyana waa ku cadaab mudanaya, wallaahi wuu ku cadaab mudanayaa. Qofka kelmadda towxiidka isagoo sida ku niikiya, warwareejiya, dhulka dhiga, dhulka ku istaajiya, wallaahi wuu ku cadaab mudanaya. Waxaan kaloon u sheegayaa dhanka kale haweenka, haweenayda ayada oo qaawan towxiidkii sidata ee ku niikinaysa ee warwareejinaysa, Ilaahay baan ku dhaarto, Ilaahay baan ku dhaartay, waad ku cadaab mudanaysaa. Iska ilaali walaalo. Calanka qaado, dabaaldeg, wakhtigaaga qaado, laakiin waxa aad samaysataa calan aan towxiidku ku qornayn. Calanka Somaliland samayso, laakiin towxiidka ka reeb. Waayo waxaad og tahay inaad suuli gelayso, musqul aad gelayso, waxaad og tahay inaad dembi ku dhacayso, waxaad og tahay inaad niikinayso, waxaad og tahay inaad caytamayso, waxaad og tahay inaad magaalada marayso, waxaad og tahay inaad kor u boodayso. Sidaa doonto samee, laakiin towxiidka ka reeb. Kelmaddan towxiidka laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah qofka sita ee meesheeda dhigi waaya, xaqeeda siin waaya, wallaahi qofkaas wuu hoogay, adduun iyo aakhiraba qofkaas waa hoogay. War is ilaaliya, dhalinyarta reer Somaliland baan la hadlayaa. Towxiidkii baad sidaan, meel uu u qalmo dhiga towxiidku. Calankaa in dhulka la dhigo looma baahna, in dhulka la dhigo looma baahna.